Asiga waalidkiisa kabaayo mishaarkiisa $200 yahay. Maanta gabadha hadday guursato, qoyska guriga isku dhac meeshaas ka imaanaya oo balwadiisana usii dheer tahay. Marka wuxuu leeyahay midaan aqabeeb igu noqotayba shalay intaas naa qabin, aniga farxadaan haystay, buuqii qaylaa meeshaan iiga timaada. Ma fiirinayo inay gabadha u curuday, ma fiirinayo nin xaasle inuu yaho mas-uuliyad qaaday. Marka midka xamaaliga asiga dhagaxaas jibinaya 200 oo shil Soomaaliya oo dhagaxaas kusoo jibinaya asoo qaad ku qaadana. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed oo balwada leh gabdhaha aqabo badan yani ay kala kulmaan.
Durdur Media ayaa nagala socotaa. Muuqaalkaa sheergaray, saaxiibada gaarsiiya, like-tada ka xasdin. Barnaamijkan waxaa la dareenka dadweynaha, waxaa marti inoogu ah Qamar Ibraahim oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ugu horey soo dhawow Durdur Media, asxaabta maxaa leedahay?
Wallaahi waan salaama Soomaalina, Nabi Maxamed, meel kastay joogaan, dal iyo dibid, rag iyo dumar.
Qamar, waxaa jiro barnaamijyo badan oo dadka ay ka doodaan oo la leeyahay ragga balwadda leh iyo ragga aan balwadda lahayn kee dhaqan ku wanaagsan?
Wallaahi hadda aan ka hadlo ee ragga balwadda leh iyo ragga balwadda lahayn, waxyaabo saa-id isdheeryihiin. Waayo wax kamid ah su-aasha oo i weydiisay, midda ugu koowaad, ninka balwadda lah ee asigayo haddana dhaqaale oose haysanin oo wuxuu leeyahay balwad, hadduu yahay nin uu shaqeeya qaranka Soomaaliyeed iyo hadduu yahay nin xamaali ah oo xoogiisa oo yacni xamaashto, faamilka guriga ka kooban, hadday gabadhaas markaas caruur hayso, guriga joogto, ilmahaas hayso, waxay la kulmaysaa odageeda markuu yimaado inay waqti la qaadato, inay yacni meeshaas waqti ay ku qaataan labadooda, ha noqoto maalinta oo jimcaha iyo maalinta khamiista oo shaqada lahayn, calaashaan guriga joogi maayo, banaankaas oo cararaa. Midda labaad, waqti markii la qaado lahayd asigii iyo caruurtii iyo gurigii kala hagaajisay, asiga waqti ay sii lahayd ama jaanis asiga ma uu siinayo banaankaas iyo dhalinyaradii la qayilayay iyo meheradaha lagu qayilo, meesha shaaxa lagu kariyo, goobahaas oo istiinkiisa iyo calaashaan balwadiisa ay tusaysaa. Soo dhehaysa ninkan waxaa ku dhacay, manaa kaloo ila qabaa, yacni shaydaana u sheekeynaya, ninkan wuu kaa daneystay, banaanku naa kale ka raadsana, naa kaloo intuu qabaa, muxuu jaanis kuu sii la'yahay? Haddana yacni markaas lacagtii uu ku shaqeynayo iyo balwadiisana isma keeni karto. Okay, markaas wuxuu sameynaa masruufkii oo kale intuu kala jaro ku qayilaa. Guriga markuu yimaado waqti dambe, 8 saac, 9 saac habeenimo markuu yimaado, gabadhii hurdayso toosinaa, way isku dhacayaan. Ayada waxay leedahay xilligan intee ka socotaa, saacadda fiir, waa 9-kii saac. Mideeda kale biilka maanta waxaa u bixi weysay, adiga barnaamijyo badan oo moosha keena. Mideeda kale asiga waxna ay ku kacsan tahay neera foorso, qaylay kala kulmaysaa bartaas, waxaa ka dhaceysa kuma rabi iyo aniga xataa kuma rabi. Midka balwada laheenna badanaa, midka balwada laheenna wuxuu ku fiican yahay salaadiisa heegan waaye, shanta salaad Ilaahi subxaana watacaala xerigiisa iyo wadadii oo Ilaahi subxaana watacaala faray kama heraayo inay balwad ma walahan. Caruurtiisa oo ka warqabaa, midka xanuunsan iyo midka kale, midka maqan iyo midka jooga wuu ka warqabaa. Xaaskiisa waqti badan wuu siinaa fursad, maalmahu shaqada leeyahay, maalmahu shaqada lahayn. Markii waxaan dhihi lahaa isku dhow waxay kala yihiin cadda iyo mugdi.
Inta badan waxa ay la sheegaa gabdhaha qaar inay xiiseen ragga balwadda leh, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi gabdhaha way xiiseeyaan. Horta gabadha ninkaan ma ka xisaabtanto gabadha mustaqbalkeeda fiiriso, yacni ma aysa fiirsan ninka balwadda leh. Laakiin gabdhaha badanaa Soomaali aniga saa unaho gabdhaha aan unahay waxay fiirsaa ninka steelkiisa iyo waxay fiirisaa labiskiisa, shaatigaas iyo sarwaalkaas. Ma ogtahay gabarey waxa ku hoos jiro? Waa maya su-aasha. Waxaa dhici karta shaatiga tabal inuu yahay, waxaa dhici karta surwaalka tabal inuu yahay, balwad ay usii dheer tahay. Marka ragga balwadda leh kuma fiicna gogosha, kuma fiicna biilka, kuma fiicna yacni waqti siiska farxadda, kuma fiicna dalxiiska. Fursadahu adiga ku sii lahay wuxuu siiyaa banaanka. Marka ragga balwadda leh gabdhaha way wada jecel yihiin. Soomaali hadda hadaa la xisaaba kala bar 95% balwaday leedahay. Inta aan lahayn haddaan qiimeeyo waa shanta ee kasoo baxaysa xisaab ahaanta. Marka ani raali ahaantayda waxaan ku haystaa inaasa balwad lahayn, waxaan ku haystaa nin shanta yacni salaad iyo wadada Ilaahay ku xiran, yani waqtina waa la qaadan karaa daruufaha markaas kusoo wajahana de wuxuu yaho dhan aa ogahay balwad ma walaha sooma.
Waxaa le dhanka masiirka ama hinaasaha, ninka balwadda leh iyo ninkaan leeniyaa u badan?
Ninka balwadda leh. Ninka balwadda lahayn waxaa dhici karto inuu ku maqan yahay markaas yani meel ay yani faamilkiisoo kaleenta aqaba ka timaaday, inuu ku maqan yahay, adiga dirsi aad tihiin faamilka asiga dhalay, meeshu asiga saanta u qaado adiga waa ogtahay midka balwadda lahayn. Laakiin midka balwadda leh asigoona naag jirin uu jiraa balwad.
Waxa waaye de banaankaas uu jecel yahay inuu ku qayilo, asxaabihiisa uu jecel yahay inuu waqti siiyo, gabdhaha meheradaha qayilaada waxyaabaha badan ka karinayo uu jecel yahay inuu jaanis siiyo. Tii gabadh aheedna waxay u maleysaa hadduu qaadku ku maqan yahay, xataa intuu ku maqan yahay naag, hadduu guriga yimaado, niman waxaa jira balwadaas markay cunaanana de naagta aysan rabin bacaad ay yihiin ayaga dhan. Ayada marka waxay isleedahay Xaliimo kale oo ka yimaado waa lagaa dhargan yahay, kuma baahna kan waaye. Haddana asigoona gogosha ka qancinin, dhanka biilka ka qancinin, waxa waaye dee banaankii haddana waqti siiyey, masiira meeshaas ka imaanaysa, ifur iyo haddaaba ku furaawo.
Furiinka waxaa lalahay ragga balwadda leh iyo raggaa leynin yaa badan horta?
Wallaahi waxaa badan ninka balwada leh afriinka u badan, waayo maxaa ka hoskareeyey? Matalan wiilkan askari qaranka Soomaaliyeed waaye, mishaarka oo qaadanaya waa $200, military waaye matalan, asigayba ka badneenba badanaa hadda hooyooyinka yacni kabo markay mishaarkaasoo kaleenta qaataano, qaday u baahan yihiin, qadkan ay taleefanada ku shubtaano, balwaday u baahan yihiin, sida balwaday cunaan oo kale u baahan yihiin, gaari raacay u baahan yihiin, waalidiintoodaaba kabaanaba. Okay, nin asiga waalidkiisa kabaayo, mishaarkiisa $200 yahay, maanta gabadha hadday guursato, qoyska guriga isku dhac meeshaas ka imaanaya, balwadiisana usii dheer tahay. Marka wuxuu leeyahay midaan aqabeeb igu noqotayba shalay intaas naa qabin, aniga farxadaan haystay, buuqii qaylaa meeshaan iga timaada, ma fiirinayo inay gabadha u curuday, ma fiirinayo nin xaasle inuu yaho mas'uuliyad qaaday. Marka midka xamaaliga asiga dhagaxaas jibinaya 200 oo shil Soomaaliya oo dhagaxaas kusoo jibinaya asoo qaad ku qaadana. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed oo balwada leh gabdhaha aqabo badan yani ay kala kulmaan.
Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysa?
Wallaahi waxaa ahaa horta ayaga naftigooda mustaqbal ay leeyihiin, mustaqbalna way u baahan yihiin. Markaa ayaga waxay soo hanuunayaan ee waqti qaadanayaan markay gaaraan 60 sano ilaa iyo 50 sano, markaasay yacni jabigii iyo xaaladihii soo mareen ee yacni qaadanayaan. Waxaan dhihi lahaa wiilasha balwadda leh ee midka jirkiisa ka gooyi karin oo yacni jirkiisa ku shaqeeyo, waxaan dhihi lahaa inuu iska yareeyo, maadaama aan dumarkaadi iyo yacni xaaskaadi iyo gurigaadi iyo xataa waalidkaa kuguma jeclo iyo waalidkaa iyo waxyaabo badan oo kaaga burburin lahaa. Waxaan dhihi lahaa iska dhaafaano. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa mustaqbalkooda iyo guurkooda ha ka fiirsadaan. Aniga hadda kula hadlaya 4 sanaawaadaan yacni madax banaanahay, intaas maxaa ii keenay? Guurka sidiisa waa god gacanta aad gelinaysa wax kaaga soo baxaya eesa ogeen. Marka way fiican tahay inaad ka fiirsato guurka.
Adiga ahaan haddii lagu dhaho nin balwad le iyo ninaa balwad leyn, kee qaada leh?
Wallahi aniga waxaan qaadan lahaa midka aan balwad lahayn, waayo anigoo mustaqbalkayga gurigayga waan soo guursaday hadda kahor oo burburiyey yacni balwadaas, yacni masiiro badanaa ku galaayo, tuhun badanaa ku galaayo, shaki badanaa ku galaayo, xataa wiilka waxyaabo badan oo asiga markaas wadadiisa ahayn shaydaanka kaaga sheekeynaya adiga inaa qaadato, waxaana keenaya balwadda. Su-aalo badan markaa weydiisana qaylo iyo neerfoorsaa halkaas kala kulmaysaa. Waxyaabo badan markaa kala kulmay, aniga ma jeclaa lahayn nin balwad leh, mana guursan lahayn.
Aadaa u baahsantihiin asxaabta dhammaanteed. Muuqaalkan hala share gareeyo, comment ka soo bixiya, like-ta, aragtidaada la wadaag. Haddii qiso ama dhacdo kugu dhacda aad doonayso inaad soo bandhigto, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee ku qora profile-ka Facebooka Durdur Media. Waa saaxiibkii Dhactooshare Qamar ayaa qaybkeed barnaamijka cameraman Durduraa nagala.